Xubno ka mid ah ganacsatada Somaliland ayaa waxay kulan la yeesheen guddida heer qaran ee diyaargarowga iyo ka hortagga cudurkani faafaya ee coronavirus amaba COVID-19. Kulankan ay wada yeesheen ganacsatada iyo sidoo kale guddigu ayaa waxaa lagaga wada hadlay doorka ay ganacsatada Somaliland uga qayb qaadan lahaayeen oo kale diyaargarowga loogu jiro cudurkan caabuqa ee faafaya ee COVID-19 amaba coronavirus, iyadoona halkaasi afkaaro iyo sidoo kale talooyin ay isweydaarsadeen ganacsatada Somaliland iyo sidoo kale guddidu. Waxaana halkaasi si weyn laysugu lafaguray joojinta qaadka iyo sidoo kale sidii ay ganacsatada door uga qaadan lahayd sidii ay bulshada u caawin lahaayeen.
Adkaarta iyo cibaadada badinno oon ku dara wacyigelinta taas malaafka xidha iyo maxaan ku dhahay kale dhulka bay wacyigelinteenu u badan tahay, aynu ku daro alla ka cabsiga aynu u badino taas. Wacyigelinta kalena kulliba aan badinno oo bal hadda dadkeena waxaad muddaa weli inaanay u dhaadhicino baabuurta ama karafoonada saaroo meelkaasu siiladda xoolaa la yidhaahdo yaa lagu sii badiyo odhan lahaa iyo suuqyadaba. Haddii aan usoo noqdo arrintan, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii reerkii soo geediya wax kala hadoo qudhaa xaradaaba jabtay. Waa tii lafteedii uun oo maxaan ku dhahay u malayn maayo inuu jiro nin wax kala hadaya dadkiisa oo bakteeya. Sababta waxa weeye de horta xoolaha waxa loo dhaqdaa asalkooda waxa weeye in lagu muraadso, waa muraadsi xooluhu, ama dowlad ha hayso ama dadku ha haye, xooluhu waa muraadsi horta asalkeeduba. Marka muraadka loo leeyahay hadday qaban waayaan waxba tari maayaan. Wixii laga geystaa tanna kulleyba waa sadaqad. Maanta dee sheekhina waa ka timaadeenoo inay arrimaha diinta wax ka weydiinay ahayde. Arrinta iyagana waxay u badnayd ba umaya dee dhinaca wacdiga ee sheekhna waa idinka maqan maanta sheekh Khaliil. Waxa weeye waxaanu kari karno horta u malaynaya in wax la hadhaya inuu jiro. Ta kale idiin sheegay waxa weeye waayihii horta waayaha waxba isaga warran mayno, waynu ka wada warhaynaa dee. Waxaana naga filan tahay wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha rugta ganacsigu ka sheegaan baa naga filan xagga waayaha, waqti badan ku lumin mayno. Waxay ku urursan tahay ninkii neefku baa gowracay laxda baa intuu gowracay taa aad leedahay reer baa ku sheegaysta galgalo. Waxaynu haynaa unbaa horta dani nagu haysataa inaan wax ku qabsanno. Markaase ugu habboon aynu ugu tashanaa unbaa ayaa muhiima xagga talada. Horta gurmudka anigu dheerka waynu ku jiraa, ninaan ku jirin ma jiro, waa ina waliba ku khasban yihi. Nin dadkiisii oo baktay isagoo kale wax ku dhex cuni karayaana ma jira dee. Marka gurmudka iyada sideedaan ugu jiraa oo waa khasab taasi. Muddo walba waanu wadnay, nin walba jaarkiisii iyo ehelkiisii oo bakteeya wax kama haysan karo. Marka waxa weeye in tii gaarka ahayd kolley iyadu way jirtaa ee nin walba haysatay, laakiin malaha ta laisu geeyaana waa kasii waafisan tahay. Marka waxay la tahay talooyinka anigu haddaan qaybtooda u baxo inta iga muuqata ama aan ka gaari karo, culayska waxaad moodaa iyaynaan saarin uun wax gamaan la gashadiyo xafka lagu xidhee. Dadkeennii hoose haddii laga baktiyo dadku waa khatar. Waxba dee haddii gaajo u baktiyaan cudurku waa muxuu ka soo gaadhay hadday gaajo u baktiyaan dee dadkii yoomiyaha ku noolaa sidaa sheegteen way fadhiyaan dee. Matalan intaasoo macallin oo wax dhigi jirtay oo ama malcaamad dhigi jirtay ama iskuul dhigi jirtay oo meel kale maxaan ku dhahay mushaar ka qaadan jirin, xataa kuwa iskuullada dowladda dhigaba dayn badan oo ka mid aanay qaadan jirin, mushaar qaadan jirin. Mala qaarkood waxbaa u tuurtuurteen oo raashin meel lagu waaweyn waan arkaye. Marka waxa weeye horta dadku inaanay naga baktiin baa muhiim, oo dadka jilicsan aanu naga baktiin. Ummadaha waxyaalahan gacmaha iyo afka lagu xidhayo macaawidana waynu ku heli karaa oo WHO iyo meelaha maxaa kula hadda u qaylisaan iyagu way inoo keeni karayaane. Waxaan odhan lahaa waxaynu helaynay inaan ku jahaynin dhinacaasoo qudhahe, aan muhiimadda siino dadka jilicsan sidii wax loo gaadhsiin lahaa ee aanay u bakteen. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye.
Dhinaca wax soo saarka gudaha, dowladdu sanadahan dambe, labadan sannadood u dambeeyey, waxaa aada ugu mashquulsanayd inay iyadu wax beerto. Dabcan miisaaniyadda ugu tala gasho wax ku beeraysa waa miisaaniyadda ku baxaysa. Waa arrin fiican oo dhiirigelina, laakiin anigu waxaan ka doorbi lahaa, odhan lahaa aan ku bedelno miisaaniyadda halkaa u qoondayseen ee idinku wax ku beer, dowladdu wax ku beerayso, dadka ha lagaga iibsado waxay beeraan, oo dowladdu iyatay beerayso ha ku bedesho inay dadku wax beeraan, ay ku markaa dhiirigelin noqoto inay dadka dowladdu ka iibsato waxay beereen ay soo saareen. Taasaa dhiirigelin noqonaysa dadkii, wax soo saarkii badinaysa, kana faa'iido badan ma qabaan inta dowladdu soo saarayso. Halkaa qodobkaasaan ku bedeli lahaa si wax soo saarku noogu bato. Dadkeenana waxaa hamajiriye waxay ahayd inay berigii hore waxbay soo saari jireeni. Waxaa jirtay mara inaan dowladda wax ka keeni jirin oo anagu soo gaaray iyo dee kulle ragga dee malaa dadkii waxba baynu kuna noolale iyo aynu awrteena habuursanno oo maxaan ku dhahay beeraheena galbeedka wax laga beero qura aynu isticmaalno. Markaa waxa hamajiriye waxay ahayd waqtiga ay soo go'o dalaggu ayaa hay'aduhu waxay keeni jireen kii ay inagu beernay mid lamid ah oo bilaasha. Kii markaa dadkeenu soo saaray suuq baa loo waayey. Bal cilmiga Ilaahay waqtigaasaanay kusoo beegi jireen. Dhowr sannadood markii caynkaasi dhacday, dadkeena dib u hamajiyeen, faraha laga qaado, ilaa wixii suuq looma hayee. Marka bal taa lafteeda ha laga taxadiro. Hadday sideedoo kale dhacdo inay hay'adu kusoo beedo waqtigii aan istoor garayno oo yaan maxaan ku dhahayn ha laga joojiyo waxyaalaha keenaya, maxaan ku dhahayn, niyad jabka keenaya dadkeena ku keenaya wax soo saarkiisa. Taana intaasaan oran lahaa. Ta kale waxaan ku daraya waxa weeye, de malaa idinku xaggii caafimaadka iyo wacyigelinta ku hawlantiine, hawshanna waxay u baahanaysaa in cid loo qaybiyo haddii la idhaahdo, oo cid wada jirahoo culimadahoo ganacsatadahoo dowladda wax kaga jiraan, guddi caynkaas hadda in loo qaybiyo waan soo jeedin lahaa oo hawshan loo xil saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore, marka labaad, mahad Ilaahay baa iskale, falilahi alxamdu awal aakhiran. Allah halkaan isugu keenay maanta, isugu keenay maanta. Xoog iyo xeelada aynu leenahay isugumaynaan iman. Kulankeenana Allah inoo barakeeyo biidnillaah. Qaybka Ilaahay baa garanaya, annaga ma garanayno. Derbigaa wax ka shisheeya ma aragno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aakhiradeena iyo adduunkeenna wax u fiican Allah ina waafajiyo. Xanuunkan isu keenkeenay maanta adduunkii gilgilay, ninkii quwad lahaa iyo cid walba ka qiyaalsiiyanaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu islaamka ku ridin, innagana ina soo gaadhsiin, intii uu ku dhacayna ka dulqaado biidnillaah. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, ganacsatada reer Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, dhammaan inta halkan fadhida, gabdhaha fadhiya, warbaahinta. Waxaa leeyahay aad baa u mahadsan tihiin timeka iyo wakhtiga aan halkan soo gelinay. Waan ognahay qof walba xaaladiisa iyo waxa ka dambeeya. Intaa kadib, sidaynu ognahay, adduunkii maanta nin walba isagaa isku tashaday. Qoladii beri soo saari jirtay iyo qoladii daawo soo saari jirtay iyo qoladii wax soo saari jirtay, qolo walba iyadaa isku tashatay. Dabcan maanta innagana inaan isku tashanno waa muhiim, laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan isyar dul taago. Waa maalintii u horreysay oo aan ka soo qayb galo shir saan oo kale ah. Waxaan ka jeclaa maanta inteenaan halkan joogto ganacsatada, maanta ganacsatada reer Somaliland intaan maaha. Waxaan qabaa qaabkii wax loo abaabuli jiray marka emergency situation uu dhaco in aan isku tashanno oo aan wax qabsanno inuu intaan ka haykal weynaan lahaa oo uu ka weynaan lahaa oo ka haykal weynaan lahaa. Waxaan uga jeedaa, dee inteenan keligii ganacsato ma nihin, ganacsatada way maqan tahay. Taa markaa waxaan jeclaan lahaa wasiirka iyo dowladdu inay fadhi kan ka weyn ama agaasinka ka weyn la diyaariyo oo emergency situation aan ugu magac daro xanuunkaan saan soo gurmano. Ta labaad, qaabka hadda innaga warbixin baa layna siiyey, innaguna warbixin baynu bixinay keliya.
Laakiin kolley qaabkii farsamada malaa dowladda wadda, waxaan jeclaan lahayn dadka wax bixiya waxba kuma bixiyaan, waynu ognaho Soomaali baynu nahay. Wax bixiya fadhigoon baa lagaga kacayaa. Waa in la sameeyo system iyo nidaam transparency ah oo qofka 20,000-ka haysta iyo kan malaayiinta haysta wada taabanayo, aynu maanta isku wacyigelinno inaynu wax qabsanno, isku tashanno. Waxaan qabaa inaan cidina inaga qanisanayn. Markaan iimaan leenahay, cid inaga qanisan ma jirto. Sababtu waxay tahay qof kastaa maanta saadkiisa waxbaa ku jira. Kan 100-ka ku jira hadduu $1 bixiyo, maanta aan isku wacyigelinno, waxaan qabaa inaan wax badan qabsan karno. Wax yar oo wax yar loo geeyey baa wax weyn noqda. Waxaan dhihi lahaa xagga miisaaniyadda dowladda maanta innaga ha laynagu baxsadaan qabaa ka ganacsata ahaan. Waan ognahay iminka inaynu lacagtii meel aynu marino weynay. Waan ognahay madeecaddii in laynagu qaaliyeeyey, xataa ciddii aynu wax ka soo iibsan jirnay inagu qaaliyeysay. Dowladduna way ogtahay, way naga horeysaa. Bal laakiin waxaan u baahannahay innaga iyo dowladdu inaynu gacmaha isqabsanno saan u badbaadino shacabkeenna. Anigu waxaan odhan lahaa emergency situation dikreeto madaxweynaha ha loogu yeero ganacsatada, waayo inaan isbarino maaha maanta, xilligii baryada ma taagnin. Waayo dadkeenna oo wada jiifa, Ilaahay hadda inaguma rido. Wasiir ganacsiga wuxuu boqol iyo intaas weli laabkeenni iyo product waxaa loo dirayaa bannaankaa loo diraya, inagu soo iibsan karna. Waa meeqa milyan buu ku kici karaa ama meeqa boqol buu ku kici karaa mashiinkaas inaan special flight u dirno, aan soo qaadano annaga? Waa easy way, waa diri karnaa. Afar qof ama laba qof keliya ganacsataa ku filan. Waxaan leeyahay dowladda waa xilligii go'aan adag la qaadan lahaa, waayo dowladduna go'aan adag qaadan lahayd, innaguna aan la qaadan lahayn inaan bulshadeenna maanta wax u qabanno. Ganacsigeenna yaan wax ka iibinaynaa berrito haddii dadku dhammaadaan? No, nothing. Dowladdu maxay cashuuraysaa haddii waxba socon waayaan? Waxba. Let us go maanta inaan wax qabsanno. Haddaynaan maanta wax qabsan, maalin kale wax ma qabsanayno. Waxaan leeyahay qaabkan waa isbaryaynaa maanta in madaxweyne ku-xigeenku ina yidhaahdo ama guddoomiyaha reerka ganacsiga ama ina Shukri yidhaahdo qaabkii wax loo bixin jira aan u bixino. No, anigu waa ka soo horjeedaa. Emergency situation waa in uu yimaado. Ganacsatada liiskeeda waa la hayaa, ha naloo yeero, invitation card nin walba ha loo diro. Ninkii ma waa inay xabsiga ha la geeyo, lacagta waa loola leeyahay. Maxaa jira? Maxaa dhacay? Qofku xaguu ka ganacsanaya? Xaggaad geynaysaa lacagtaada? Xaggaad ku cunaysaa lacagtaada dadka dhammaadaan? Haddii xaaladani ay sii xumaato ma soconayso. Weliba waxaan qabaa anigu ma aha inuu, waa inaan leenahay balaan fog oo dowladdu iyo innaga aan isla ognaho 2-3 months ah wixii aan wax ku qaban lahayn aan samayno. Maaha maanta balan check inaan dhibno, dhiraano 10,000, 100,000 baa bixinaynaa. Waa inaan dhahno bishaan waxaan bixinaynaa, ta dambe waxaasaan bixinaynaa. Dowladduna waa inay balaan la timaadaa. Qaadka maalin walba laga qaylinayo, madaxweynuhu ma joojin karo. Annaga waa inaan bixinaa qarashka qaadka iyo muxuu ahayey 10%-ga cashuurta laga bixinayo. Waa inaan qaadka joojinaa inoo imanayo oo dadkeenu uu ku maranayo, waa inaan iska joojino. Anigu taasaan qabaa, ra'yigaasaan qabaa, oo annaga aan mas'uuliyadda qaadno. Budgetka laleeyahay lama joojin karo, lagama joojin karo, inaan annaga bixino. Askarteena mushaharkeeda annaga waa inaan bixino. Sabab aanu u soo dayn waa inaan annaga muxuuaha ku siino motivation, ku siino dalkaaga difaac. 500 haddaa qaadi jirto, $1,000 baanu kaaga dhigaynaa. Askar gaara loo sameeyo, maxaa diidaya? Xaalad adag baan taagannahay, marxalad adag baan taagannahay, marxalad aan isbarino ma taagnin. Xaggee la aadaynaa lacagteena annaga? Bal nin kastoo lacag haysto, xaggaad la aaday hadda dadku dhammaaday? Yaad wax ka ganacsanaysaa? Anigu waxaan qabaa xaaladana wax ka bedelo. Waxaan ku celinayaa guddiga iyo odayaasha. Sidii kasta oo la yidhahdo waxa lagu bixiyo waan ku bixinaynaa, laakiin qaabkan maaha in aan isbarino. Waa in dowladdu la timaadaa, wasiirka iyo wasaaraduhu ay la yimaadaan sidii qaabkan in laga badiyo. Dadka invitation ha loo diro, qofkii iman waayo liiska waad haysaan, cashuurtii baa laga qaadaa, ha la xiro.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay
Ha la xiro haddaan bixin waayo ama iman waayo, muxuu ahayey, casuumadda lagu casuumo halkan.
Kahortaga Faafaya coronavirus amaba COVID-19.
Waa mahadsantihiin.
War iskuma keenseegana. Dal ahaan awooddeenna waynu la soconnaa. Miisaaniyadda qaranka ayaad nagu tuhmaysaan. Miisaaniyadda qarankuna controversial ayay hadda noqotay sababo badan awgeed. Waxay u noqonaysaa Marna waxaa soo fuulaya culays fara badan oo ka dhashay xanuunkan. Marka kalena dhaqaalihii laftarkeedu ay wasaaradda maaliyaddu ururin jirtay ayaa meesha ka baxaya, oo waxaa istaagaya dhammaan bucshirado badan oo dalka soo geli jiray oo la cashuuri jiray. Khasab bayna ku tahay dhammaanteen inaynu gacmaha isu qabsanno waxa aynu haysanno. Hadda shakhsiyaadka wax haystaa ee caalamku qaar baa global gaadhay inay caalamka oo dhan caawiyaan, qaar baa qaarad gaadhay, qaar baa laba qaaradood gaadhay, qaar baa waddankiisa gaadhay, qaar baa gobolkiisa gaadhay. Qofba intii Ilaahay awood iyo caqligiisa. Malaha qof wax bixiya hadda marka loo eego percentageka waxaa ugu badan qofka ninka Twitterka leh. Waxaana maamulkooda qayb baad ka noqonaysaan, ama dowlad ha noqoto, wax loo wada dhan yahay oo si cad siday u baxayaan looga wada warhaynayo weeye, wax cidigaar meel ay ku maamulanayso maaha. Marka aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaanu idin leenahay hawl weyn baa idiin taalla, tanoo idiin taalla iyo tanoo taallaa waa isku mid, waynu wada qabanaynaa. Aynu maanta dadkeenna badbaadino. Xagga caafimaadka oo keliya maaha, waxaa la filayaa dad badan oo reer Somaliland inay gaaja la soo gudboonaato, sababtoo markii dhaqdhaqaaqa la joojiyey dadkeennu 65% waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad garab rartaa oo maalintaa bariiska doona. Haddii ay maalintaa waayaanna gurigii oo madhan ku noqonaya. Xagga caafimaadka oo keliya maaha, xagga quudintuna weliba magaalooyinka waaweyn, Hargeysaa ugu daran, sida magaalooyinku u kala waaweyn yihiin. Marka iyadana maskaxda inaynu ku hayno dhammaanteen baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu isugu nimi saddex arrimood baynu isugu nimi. Mid waa iswaraysi, inaanu anna idin warranno, idinkuna noo warrantaan. Midna waxa weeye wada tashi, arrin naga dhexeeyo maynu isugu nimun, marka inaynu wada tashanno. Ta saddexaadna waxa weye waa codsi amba isbaraarujin. Haddaan markaa ku bilaabo xaaladdan inagu timi dee aynu ka wada warqabno, waxay keentay saameyn caafimaad iyo saameyn dhaqaale. Warka xaaladda caafimaadka waxaan u daynayaa wasiirka caafimaadka, isagaa idiin warrami doonaa halkay wax noo marayaan. Wuxuu waan ka odhanayaa arrinka caafimaadka, baahiyaha fara badan ee ina hor yaalla hadda iyo kaalintaa ka geli kartaan idinku qaybta caafimaadka. Horta kow, sanduuq baa loo furay caafimaadka, sanduuq baa loo sameeyey, wuu idiin furan yahay, waxaa ku darsanaysaan. Laba, sidii haddeer halkan laga sheegay, sidaa Ismaaciil oo kale, ganacsatadu lacagun maahee dee alaabna way keeni kartaa. Waxaa ku darsan kartaan tabaruc, waxaa gacanta la gashanayo golofiska, maaskan afka lagu xidhanayo, sanitationka, wax allaaliyo wixii wax inaga anfacaya way noo furan tahay inaanu dee gacan ka geysano, haddaa ka ganacsataan iyo haddaa soo iibinaysaanbaba. Kaasina waxa waa qodob weeye. Iyada laftigeeda, maadaama imika baahi badani ay jirto la xidhiidha sidii laysaga ilaalin lahaa xanuunka, alaabaha loo baahan yahay, intiina ka ganacsan jirteena waxaan leenahay soo badiya, intiina aan ka ganacsan jirinna baahi baa timiye, iyada laftigeeda dee ganacsigiina qayb uga bedeli kartaan inaad keentaan waxyaabaha loo baahan yahay ee daruuriga ah. Kaasi waa ka caafimaadka. Dhaqaalaha, xanuunkan wuxuu saameeyey dhaqaalaheenni buu saameeyey, dhaqaalaha caalamkao dhan buu saameeyey, weliba saddex qoluu si gaara u sii saameeyey. Wuxuu saameeyey ganacsatada, Wuxuu saameeyey shaqaalihii, wuxuu saameeyey dowladdii buu saameeyey, oo dowladda jeebku ka saameeyey, miisaaniyaddu ka saameeyey. Marka ganacsatada waxaa jirta isu socod la'aantan iyo kala fogaanshahan iyo xidhitaankan faraha badan leh ee dunida meel walba laga xidhay inay isu socodkii iyo ganacsigii ay yaraysay. Inana ka mid baynu nahay. Marka ganacsiga qofba qofku ka yar yahay ama ka ganacsi yar yahay ama ka maal yar yahay ama ka hanti yar yahay ayuu si gaara u sii sameeyey. Dukaamo badan baa xidhmay, makhaayado badan baa xidhmay amba xidhmaayaba, ambaba runtii xaaladoodu ay adag tahaybaba. Kaa yari dee ka dhexu wax ka soo iibsan jiray, ka dhexena ka weyn wax ka iibsan jiray. Waa silsilad. Silsiladdu hadday meel ka goobo, waxoo dhan way isla wada dumayaan. Marka bal ganacsatada yaryar in runtii il gaara lagu yeesho ee idinkana macmiisha idina oo wixii dayn lagu leeyahay laga dabciyo, xagga qiimaha laftigiisa in la ilaaliyo, ascaarta qiimaheeda in la ilaaliyo runtii waan macaashba laga dooninba. Maanta wade waxaan maraynaa badbaadaynu maraynaa, markaa macaash bana runtii laga doonin ayaa muhiima. Wixii kale taakuro idinka baahan yihiin ganacsatada yaryar waa idin faraynaa inay yeeshaan. Kule laysuma sheegaan weeyaano, dee waaba samaynaysaan baan dee filaya marka horeba. Qaybta labaad waxa weeye waa dadkii maqadaamadhirgaanka ahaa, xamaalatada ahaa, maalinlaha soo shaqaysan jiray ee habeenkuun guriga la iman jiray, subaxii waxay soo helaan, ee imka shaqadii iska taagtay. Xaasaskoodii iyo caruurahoodii iyo iyagiiba maanta xaalad adag bay ku sugan yihiin. Ramadaanna wayna haysaa. Dowladdu ay arrinkaa tixgelinaysa, sanduuq baa loo samayn doonaa. Markaa sanduuqa waxaa loo baahan inaad ka qayb qaadataan, amba sadaqad kaga qayb qaadataan, amba maxaan idhaahdaa seke kaga qayb qaadataan, amba dee si kaleba uga qayb qaadataan ayaa loo baahan yahay. Nin walba wuxuu ogaaday tamartiisa iyo isku filaansho la'aantiisa. Marka waxaynu u baahannahay runtii inaynu isku filaanno, dee inaynu isku filaanshaheena kor u qaadno, khaasatan xagga wax soo saarka. Ganacsiga aad baynu ugu fiicannahay inaynu u wareegno wax soo saarka oo maxaan idhahdaa beeraheenna wax kala soo baxno, oo xoolaheenna wax kala soo baxno, oo warshadaheenna badinno, oo halkii markii hore ganacsiga aynu ku tiirsanayn amba dhaqdhaqaaqeenu ganacsigu u badnaa, waa laysu yimo, nin walba intiisa yaraa buu xejisanayaa, innakuna dee aan maal gashanno dee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna. Intaas baan kusoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha guddida ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunkan COVID-19 iyo xubnaha kale ee guddida, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan ee ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Run ahaantii waxaan dareemayaa inaynu u fadhino tashi iyo inaynu ku arrinsanayno sidii aynu wax uga qaban lahayn saameynta uu yeeshay xanuunkan caalamka ku faafay ee bishii saddexaad ama tii afraad imiga ee ku jira. Cidna looga warrami maayo xanuunkaasi saameynta dhaqaale, saameynta bulsho iyo ta caafimaad iyo xataa saameynta uu ku yeelanayo muxuu ahaa nolosha dadka muddada soo socota iyo sida uu bedeli doono adduunka, ama ganacsi ha noqoto, ama isku socodka dadka ha noqoto, ama ha noqoto siyaasadda lafteedii. Taa cid looga sheekeyn maayo, aad baad uga dhegeysantihiin. Waxaad ogtihiin sidii ugu bilaabmay xanuunkani qaran ahaan aad baynu uga howlgallay, ama ha la magacaabo guddiyo qaran, ama wasaaradda caafimaadku ha ka howlgasho sidii muxuu xanuunka wacyigelintiisa iyo ciddii looga shakiyo baaritaankeeda, ama dadka waddanka soo gelaya in lala socdo xaaladooda caafimaadka. De maalintuu bilaabmay ilaa maanta qaran ahaan inagoo isku duuban oo aan la kala qaadayn waynu ka howlgallay. Waxa weeyaan in idigoo adduunkana og awoodda dadku dhaqaalahoodu intuu leegyahay waddamada qaar, idigoo dareensan haddana culayska dhaqaale iyo culayska caafimaad ee uu ku keenay, haddana waxay noqonaysaa uun in waxa weye laysku tashado oo kolba waxa weye la arrinsado, la fadhiisto. Marka annagu si aanu arrintaa wixii arrimaha kharash loo baahnaa iyo agab iyo farsamo loo qiimeyn lahaa, guddi ahaan waxaanu samaynay Qorshe qaran oo dhammaystiran oo qaybo kala duwan leh. Caafimaadka waxaanu sameynay qorshe ilaa lacag 15 milyan oo dollar uu ku baxayo wixii caafimaad la xidhiidha uun. Dhinaca kalena waxaa la sameeyey qorshayaal kale oo dee waad ogtuuna siduu wasiirka maaliyaddu ka hadlayay, miisaaniyadda hoos baa dhacaysa, ka baa loo baahanaya miisaaniyadda. Dhaqaalihii qofka muwaadinkaa saameyn buu ku yeeshay, oo marka layskaga dayo gudaheennii, dadkii xataa dibadda wax ka soo dirayey dee waad ogtihiin xaaladda wadanka marayso. Marka culayskaas si loola socdana waxaa la sameeyey markaa sanduuq in la sameeyo, oo sanduuqaasi markaa aynu ku maamulno culayska dhaqaale iyo culayska bulsho, lagu maamulo culayska caafimaad arrintaasi ay keentay, iyo sidoo kale in adduunkana aynu xidhiidho la sameyno wadamada iyo ururada si aynu u helno kab, hadday suuragal tahay oo la helayo kab miisaaniyadda. Marka arrintaasoo dhan marka laisku soo wada geeyo, dee waxa weeye maalinba ciddii joogtuunbaa talisa, maalinba qofkii ganacsata unbaa jeebkiisa unbaa la baadhaa. Waxaan aaminsannahay dee inagu muslim baa nahay, meeshaynu waxaynu ka fikiraynaa waa aakhiro. Aakhirana waxay u baahan tahay inuu qofku wax sii horreysiisto.